And I thought at that moment, Sheikh, if this is Islam, I want to be Muslim.
Daa'ima wallow dirkayaga hago dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hadee daadanoo hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan walaalaha aanu halkan saaxiibka ku nahayo. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu ugu magac darnay Siin Alle Sanqadh Male. Waxaanu idinkula wadaagi doonaa qisooyinka dad uu qooyey qalbiyadooda Qur-aanku. Barnaamijkan insha Allah bisha barakaysan ee Ramadaan 30-keeda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Anigu waa Ilhan Laki, halka aad nagala socotaanna waa Ilhan Laki Media. Mar kale Ramadaan wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qisada Lauren Booth. Waa saxafiyad British ah iyo u dhaqdhaqaaqe xuquuqda aadanaha. Waa hooyo dhashay laba caruur ah oo carmala. Waxaa dumaashigeed ah Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Waxa ay la noolayd Lauren islaamnimadeedii ka hor labadeeda waalid oo aan si fiican ugu dhaqmin diinta Masiixiyadda. Aabaheed waa nin qamri cabka ku fogaaday, hooyadeedna waa haweenka dharka xayeysiiya. Ilaa yaraanteeda waxa ay dareemi jirtay in Allah uu jiro, hal yahay oo aanu laba iyo saddex toona ahayn.
Not three gods, not two in one, not all of these one.
Falastiin bay ku tagtay booqasho saxaafadeed. Waxa ay la kulantay hooyooyin sabool ah, dhulkoodii gumaysi haysto, carruurtoodii qaar la laayay, qaarna xidhan yihiin. Haddana nolosha rajo kale oo iyada ka farxad badan. Waxa ay aragtay in kitaabku guri walba yaallo oo la dhigo meel wanaagsan, iyaga oo leh kan waa kitaabkeenna, isaga ayaana bara habdhaqanka wanaagsan. Waxa ay ku fikirtay waa laga yaabaa in kitaabkani noqdo hage. Malaha Qur-aanku dadka oo dhan wuu caawin karaa. Intii ay Falastiin joogtay bay maalin dukaamaysi u baxday. Si faduul ah bay u soo iibsatay kitaabka Qur-aanka. Waqtigaas mayn ahayn qof wanaagsan. Qamriga ayay cabbi jirtay iyo sigaarka, aad bay danaysato u ahayd. 2006dii weeye, kolkii ay Ingiriiska ku laabatay bay kitaabkii furtay. Aayadda 102aad ee suuradda Huud.
Thus much is the punishment of
Sidaasuu ahaaday Ilaahaaga qabashadiisu magaalooyin markuu qabto, magaalooyin markuu qabto dadka degan, iyadoo magaaladaasi dulmi samaysay. Ilaahay qabashadiisu mid kulul weeye oo daran. Qur-aanku waa rajogelin iyo cabsigelin. Alle iyada waxa uu u dooray cabsida, waayo isaga ayaa og dadkiisa waxa uu wanaagsan. Bog kasta waxa uu ii sheegayaa inaan ahay dembiile, jahannamo waxaan ahayn malihi. 2008dii bay Lauren mar labaad booqatay Falastiin xilli Ramadaan ah. Waxay garaacday albaab reer Falastiiniyiin ah. Hooyo faraxsan baa ka furtay. Soo gal bay tiri.
She was full of light. Her eyes were shining.
Iftiin baa ka buuxay.
Her skin was shining.
Waxay birqaysay iftiin. Indhaheedu way wururayeen, xitaa maqaarkeedu wuu dhalaalayaa. Waxa aad moodaa inay igu soo dhaweynayso meesha dunida ugu qurux badan. Waa sabool aan waxba haysan. Waxba, qol madhan, keliya derbi, dhul, saqaf iyo hal roog oo 10 nin afur ugu diyaarsan yahay. Waxay haystaan 3 saxan oo mid yahay khubus, midna khudaar. Lauren waa ay diiday inay la cunto. Saduqdii waxa ay ku tiri, waxaa tahay martidayda, wax badan baanay siisay.
I felt angry at a book.
Waxa ay ka carootay kitaabka iyo Qur-aanka dadka gaajaysiinaya 30 beri. Waxa ay ka carootay in gabadhan biyo wasakh ah waxaan ahayn aan haysanin. Qur-aanku u diiday inay biyihii cabto.
Why do you fast in Ramadan?
Waxa aan weydiiyey, maxaad Ramadaanta u soomaysaa? Waa maxay ujeedadu? Waxa ay tiri, waxa aan u soomaa Ramadaanta si aan u dareemo saboolka.
I fast in Ramadan.
Alle ayaa weyn. Haweeney aan adduunka waxba ku haysan baa doonaysa in si ay Alle ugu mahadnaqdo caloosheeda oo madhan, si ay dadka ka hooseeya ula dareen wadaagto u soomaysa.
If this is Islam, I want to be Muslim.
Ilbiriqsigaas baan sheekhu ku fikiray, hadduu kan yahay Islaamku, waxa aan doonayaa inaan islaamo. Dhacdadaas wadnaheeda ayay raadiisay, balse diinta ma aysan soo gelin. 2010kii bay saaxiibadeed u raacday masjid ku yaala London si ay u soo indha-indhayso xaaladda muslimiinta ee Ramadaanta. Aniga oo fadhiya waxa aan dareemay sida inaan hoos fadhiyo ila burqanayo oo xasilooni ah.
That Islam was the truth.
Waxa ay garatay in Islaamku yahay midka saxda ah. Toddobaad kadibba waa ay muslimtay. Allahu akbar. Walaalayaal, halkan waxaad uga jeedaa in Markaasi deganaanshaha, xasiloonida iyo markaasi waxyaabo badan oo aynu haysano haddaan muslimiin nahay markaasi uu ka maqan yahay gaalada. Sababtoo Allah ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Kuwa dikrigayga ka jeedsada waxa ay ku noolaadaan nolol cidhiidhi ah, kuwa xuskayga ka jeedsada." Innaga muslimiinta ah laftirkeena ayaa marka aan ma usbuucaas ama maaragtay xilliyadaas aada yareysid tasbiixda ama maaragtay aad wax khalad khaladid maaragtay ama maaragtay salaadaadu yaraato, something like, waxaad dareemeysaa walwal. Hadday hal salaad kaa tagto, walwal fara badan baad dareemeysaa, murugo maalinkaada. Hadday hal salaad kaa tagto, diiqad in wax kaa khaldan yahay ayaad dareemeysaa. Soo ka waran qof aan muslimba ahayn, qof aan salaadba tukanin ka waran? Ka waran qof aan muslimba ahayn, ashahaadaba haysanin? Ka waran qof aan ilaahba aqoonin? Yani ilaa intee in la eg darajo ayuu sii durugsan yahay? Aad bay u badan tahay. So u fiirso reer galbeedka iyo maaragtay qolooyinkan gaaladu, reer galbeed oo dhan yaana dhihin, qolooyinka gaaladu intooda badan markastoo aragtidba waxaad ka maqlaysaa "Farxad baan raadinayaa, murugaan dareemayay." So runtii diinteennu waa naxariis, waa raxmad, waa maaragtay aad ayay u macaan tahay, maasha Allah. Innaga marka aan haysano waa hadiyadda ugu qaalisan ee qof bini aadan haysto inuu muslim yahay. So waa inaan mar walba dhahnaa "Alxamdulilah inaan muslim ahay, alxamdulilah." Yani waxa ugu horeeyaan Ilaahay uga mahadnaqno ha ahaato inaan muslim nahay, kadib ha noqoto inaan maaragtay uga mahadnaqno caafimaadka uu ina siiyey, caqliga, hantida, cilmiga, everything markaas dee aad haysatid. So mahadnaquna waxa uu siyaadiyaa waxa aad haysato. Inaadan Ilaahay u mahadnaqin, maaragtay aadan xasuusanin wanaagyada uu ku siiyeyna, waxay kaa nusqaamaysaa waxyaalaha aad haysato. Marka aynu dhahna markasta "Alxamdulilah." Markii ay muslimtay kadib, labadeeda carruuri waxay ahaayeen 8 jir iyo 10 jir. Waxa aan ku idhi labadooda: "Hooyadiin waxa ay doonaysaa inay muslimad noqoto, waa maxay aragtidiinu?" Waxa ay dhaheen: "Saddex su-aalood baanu haynaa. Su-aasha koowaad, marka aad muslimad noqoto, hooyo ma noo sii ahaanaysaa?" Waxa aan ku idhi: "Haa, weliba sidii hore si ka fiican." Su-aasha labaad, marka aad muslimad noqoto, ma sii joogtaynaysaa cabidda khamriga? Waxa aan ku yidhi: "Mar dambe uma dhowaanayo khamri." Waxa ay yidhaahdeen: "Marka aad muslimad noqoto, miyaad sii xiran doontaa maryaha jidhkaaga faydaya?" Waxa aan ku idhi: "Maxaad ii weydiinaysaan su-aashan?" Gabadhayda Hooli waxa ay tidhi: "Hooye, markasta waxa aad xirataa maryo ay ka muuqdaan qoortaada iyo laabtaadu. Annaguna sidaas waanu necebnahay, waxaanan doonaynaa inaadan samayn." Waxa aan ku idhi: "Marka aan muslimad noqdo, waxa aan xiranayaa maryo i wada qarinahayo kolka aan guriga ka baxayo." Waxa ay yidhaahdeen: "Annaguna waanu jecelnahay Islaamka." Sidaas baa dhacday. Ilaahay mahaddii, gabdhahayga waa ay muslimeen, wayna ila tukadaan. Hadda magaceedu waa Sara. Waxa ay guursatay nin muslima. Waxa ay UK ka aasaastay mashruuc khayri ah oo la yidhaahdo Peace Trail. Waxa ay iibsadaan guryo si ay u dejiyaan gabdhaha soo muslimay ee ay reerahoodu soo caydhiyeen. Allahu akbar. Siin Alleh sanqar ma leh. Waan u mahad celinayaa saaxiibtii qoraa Macalima Dayaxa Axmediley oo barnaamijkan magac bixintiisa lahayd, sidoo kalena barnaamijkan soo saartay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Jasaakumullah khayr ayaan leeyahay saaxiib, baaraka Allah fiik. Waxa aan sheekada barnaamijka kasoo xiganay Fahad Alkandari oo ah youtuber weyn oo sameeyo barnaamijka Alqur'aani Ihtadayt. Way mahadsan yihiin saaxiibada barnaamijkan la socday. Saaxiib yaal, barnaamijka sii shargareeya. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaanteen. Allah inaga aqbalo soonka iyo salaadaba iyo acmaasha wanaagsanba dhammaanteen. Aad baa umahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Muuqaalka like saar, please.
Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.